Galay barnaamijkan tababarkee loogu talagalay digital security-ga ama amniga mobilkaaga iyo emailkaaga, sidii aan laaga weerareen ama laaga jabsadeen ama lagugu toojargareeyeen. Waa u mahad celinaynaa dadkii ka caawiyey tababarkan inuu qabsoomo ama hay-adaha ka caawiyey sida Digital Defenders Partnership iyo Hivos. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-addii qabanqaabisay, Somali Women Journalist Rights Association, iyo madaxdeeda. Tababarkan waa tababar aada u muhiima oo ka tarjumaya waqtigaynu marayno. Waxaynu maraynaa waqti xasaasi ah oo dadka dhammaantood iyagoo guryahooda jooga, iyagoo diyaarad saaran, iyagoo dhulka jooga, iyagoo badda jooga ay isticmaalaan aaladda internetka. Wax kastana ay soo fududaysay. Sida ay wax u fududaysay bay dhibaatadeena kale dhinaca kale uga leedahay. Waxaan arkaynaa qof la leeyahay haddii aan lacag soo bixinin waxaasaan soo daynaynaa. Baynu ku aragnaa had iyo goor muxuu aha social mediaha oo aan waxba laga haynin oo ay torture tahay qof lagu maagayaynu aragnaa. Habluhuna way ka nugul yihiin dhinaca ragga. Marka dhibaato weyn ayaa lagu geysan karaa hablaha saxafiyiinta dhinaca muxuu ahaa digital security-ga marka lagu weeraro. Marka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortegi lahaa ee emailkaaga iyo telefoonkaaga aad u xafidin lahayd ee marka lagu weerarayo aad uga hortegi lahayd. Waana tababar aada u muhiima. Tababarada noocaanana waa kii koowaad baan filayaa ee lagu qabto Muqdisho, sida uu sheegay fududeeyaha barnaamijku. Aniguna sidaasaan la qabaa. Wasaarad ahaan, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay soo dhaweynaysaa tababarada noocaana, khaasatan kuwa gabdhaha saxafiyiinta loo qabto. Hadda dhowr jeer baan u qabanay anagu tababar saxafiyiinta gabdhaha ah. Khamiistii baan soo gebagabeynay kii ugu dambeeyey oo ay 30 gabdhood oo isugu jira warbaahinta gaarka, warbaahinta dowladda iyo ta gobolka Banaadir oo aan wasaaradda kusoo gebagabeynay. Inkastoo mawduucu kan uu ka duwanaa oo ahaa sidii ay gabdhaha saxafiyiinta ahi door weyn uga ciyaari lahaayeen madaxda warbaahinta inay noqdaan, sida agaasim oo kale, tafatir oo kale, iyo inay madax ka noqdaan warbaahinta. Kan laftigiisu wuxuu saacidayaa inuu qofku noqdo qof difaacan kara muxuu ahaayey waxa uu ku shaqaynayo, ama email ha ahaado, ama telefoon ha ahaado, ama WhatsApp ha ahaado, ama isticmaalka social media ha ahaado. Waana tababar muhiima. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan, dadkana uga faa'iidaysataan sida ay igu wargeliyeen madaxda hay-adda Sawjara. Waxaa jira tababarkan iminka oral weeye, waa casharo la dhigayo oo la rabo in maskaxdiina ay ku dhacaan. Waxaa la rabaa oo ku xiga adigu bil kadib meelaha, insha Allahu, si dhaqso leh waxaa ku xiga tababar practical ah oo sida looga hortago laftigeeda digital security-ga laydinku bari doono. Kan waa oral, marka practical baa ku xiga insha Allahu. Waxaan filaya inaad ka faa'iidaystaan. Habluhu waa horumarka bulshada, ama saxafiyiin ha ahaadaan ama hablaha meelaha kale ka shaqeeya ha ahaadaan. Aad baan ugu faraxsanahay in la promote gareeyo hablaha iyo aqoontooda, khaasatan kuwa wasaaraddeedu ay ku shaqo leedahay, hablaha u shaqeeya dhinacyada warfaafinta ama dhaqanka ama dalxiiska. Marka waxa ugu horeeya warfaafinta weeyaan, dhinaca dalxiiska iyo tiyaatarku iyo ka socdaa iyo meelaha kale ee ku shaqada leh ee tourismka lagaga shaqeeyo. Laakiin beryahan waxaa tababaro waaweyn u wadnaa gabdhaha saxafiyiinta. Waanu sii wadi doonaa insha Allahu. Guuleysta. Waxaanaan jecelahay inaad tababarkan oo aad iyo aad u muhiima aad ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo jecelahay inaanu tababaro wasaarad ahaan ku qabanno xaruntayada, tababaro kan la mid ah, si ay saxafiyiinta o dham uga sii faa'iidaystaan. Aad baa u mahadsantihiin. Tababarkuna waa inoo furayin.